Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenan inta uu socdo waxaynu ku dul istaagi doonaa saddex qodob. Sida uu soo tuuray wargeyska The Hill ee laga leeyahay gudaha Maraykanka, haweeneydii hore ee xeer ilaaliyaha Maraykanka ahayd oo lagu magacaabi jiray Pam Bondi ayaa saacadaha fooda inagu soo haya waxaa u yeeri doona, su-aalana weydiin doona guddiga kormeerka ee Aqalka Cad. Haddaba su-aalaha haweeneydan la weydiinayo ayaa waxa ay ku saabsan yihiin qaabkii ay u maamushay ceebtii weyneyd ee Epstein File, weliba qaybtii odayga Trump uu kaga jiray. Haddaba haweeneydan dooda hadda lala yeelanayo ayaa guud ahaanba waxa ay ka duwan tahay doodihii horey loo weydiinayay ama hadda ka hor mar su-aale laga weydiiyey, islamarkaasna ay guud ahaan qarisay oo ay meesha ka saartay. Haddaba haweeneydan su-aalaha la weydiin doono haddii ay ka jawaabi weydo, laftirkeeda wax weyn ayaa meel u yaala. Haddii ay ka jawaabtana, gudaha Maraykanka waxaa la leeyahay haweeneydan waxaa looga yaabaa in ay nafteeda weydo. Xogtan oo ah xog xasaasi ah waynu dul istaagi doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Trump ayaa waxa uu codsaday, haddii sharci dejiyaashu ay aqbalaanba, in ugu yaraan 250,000 oo lacagta doolarka ah sawirkiisa la dul saaro, asaga oo sheegay in uu hal arrin kaliya yahay ujeedada lacagtan sawirkiisa loo dul saarayo. Waan inii faahfaahin doonaa ujeedadaas uu Trump ka leeyahay lacagtaas la dul saarayo. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaad ku maqli doontaan dagaal cusub ayaa waxa uu ka dhex qarxay murwadii hore ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kale Trump. Haddaba haweeneydan ama murwadii hore ee madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa waraysi ay siinaysay telefishinka CBC News ee laga leeyahay gudaha Maraykanka ayaa waxa ay ku sheegtay in walwal badan soo food saaray doodii ugu dambeysay ee dhex martay Trump iyo sidoo kale odaygeeda ama ninkeeda, ninka lagu magacaabo Joe Biden. Taas markay afkeeda kasoo baxday, Trump ayaa weerar afka ku qaaday, waxa uuna daqiiqada kahor barihiisa bulshada ku faafiyey, gaar ahaan barta Truth Social loo yaqaana ee odaygu aadka u isticmaalo, qoraalkan, isaga oo qoraalkan si weyn ugu jeesjeesayay Joe Biden iyo xaaskiisaba. Waynu dul istaagi doonaa qodobkaas oo asaguna ah mid muhiima. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag ama faallooyinka. Haddaba haddii aynu ku horumarno haweeneyda halkan idinkaga muuqata oo intiina badan aad wada garanaysaan, laguna magacaabi jiray Pam Bondi, oo ahayd xeer ilaaliyihii hore ee Maraykanka, islamarkaasna Trump ugu dambeyn uu xilka ka xayuubiyey dhowr asbuuc ka hor, ayaa waxay ahayd haweeneydii gacanta ku haysay faylalkii iyo ceebtii Epstein File, qaybtii weliba odayga oo dadku ay si weyn u wada sugayeen. Dadka dunida oo dhan marka waxa ay u hanqaltaagayeen maalinta lasoo fasixi doono ugu yaraan 6000 oo bog oo odayga Trump magacyadiisa, sawiradiisa, qoraaladii uu diray iyo waxa uu sameeyey ay ku kaydsanaayeen. Hase yeeshee faylalkii la sii daayey oo madaxda caalamka iyo ganacsatada caalamka intooda badan ay ku jireen, waxaa laga reebay odayga Trump oo faylashiisii intii muhiimka ahayd guud ahaanba meesha laga saaray, iyadoo oo dad yowga dunida oo dhan arrintaa ay si weyn uga caroodeen. Waxaa la leeyahay marka qaybtan la qariyey Trump baa ku jira, ganacsato muhiima ku jirta, dadyow waqti xadirkan oo la joogo nool oo dunida dul ordaya, isla markaasna si weyn caalamka looga yaqaano ayaa ku jira. Haddii marka arrintan lasoo fasaxo haweeneydan ay gacanta ku hayso, waxaa la leeyahay xaalad waxay isku bedeli doontaa ur u gubo oo dad aynan maanta aqoonin ama aynan ceebtan ku ogeyn ayaa banaanka usoo bixi doona. Haddaba Trump iyo ganacsatadii iyo bilyaneeristii arrintan ku jiray ayaa haweeneydan waxa ay ku cadaadiyeen guud ahaanba in aysan runna ka sheegin soona fasixin faylalka ay gacanta ku hayso. Arrintan haddaba waxa ay walaac ku riday, islamarkaasna ay keeneen in ay dacwoodaan dadyowgii dhibanaha u ahaa arrintan ama sheegay in la farxumeeyey. Intoodii badbaaday ee hadda dunida joogta ayaa waxa ay dalbanayeen in dhibaatadii loo geystay lasoo bandhigo, waxa ay qabaana dunida caalamka ay tusaan, dadkii u geystayna maxkamadda lala tiigsado. Haddaba hadda ka hor marka guddiga kahor kormeerka uu haweeneydan u yeeray, guud ahaan waa ay diiday arrintaas in ay ka hadasho, sidoo kalena waa ay daba martay su-aalihii la weydiiyey oo dhan. Arrintaas oo cara iyo ciil ku abuurtay dadyowgii dhibanayaasha ah ee arrintan loo geystay iyo sidoo kale dadka Maraykanka. Haddaba dadkii dhibanayaasha ah ee arrintan loo geystay ayaa si weyn waxay uga dacwoodeen gobol kastoo ay joogaan. Ugu dambeynna waxaa lagu kalifay guddiga kormeerka ee Aqalka Cad inay haweeneyda su-aalo dhab ah weydiiyaan, islamarkaasna waxa ay gacanta ku hayso ay ka keenaan. Haddii aysan intaas samayninna, iyaga laftirkoodu ay u eexdeen haweeneydan iyo Epstein File dadka ku jiraba, sidaa darteedna looga yaabo in ay xilkooda waayaan ama Koongareeska Maraykanka la keeno mooshin xilka looga xayuubinayo, maadaama la sheegay in aysan u shaqaynayn danaha dadka Maraykanka ah ee dhiban. Haddaba saacadaha fooda inagu soo haya ayaa la weydiin doonaa ugu dambeyn su-aalahaas. Haddaba dadkii kormeerka ahaa ee su-aalahan haweeneyda weydiinaya way cabsanayaan oo xilkooday u cabsanayaan. Kow, haweeneydan laftirkeedu haddii ay fasaxda baa lagu leeyahay waxa ay hayso oo ceebta iyo hoogga iyo halaaga Oo wada fiidiyowga iyo sawirada wada Trump iyo wada billionaires-ka, waxaa looga yaabaa lafaheeda in loo qaarajiyo oo meesha looga saaro. Marka iyaduna way cabsanaysaa, dadkana way cabsanayaan, dadkii Maraykanka oo dhan waxay codsanayaan ugu dambeyn ballantan saacadaha foodayna kusoo haya dhici doonta in ay noqoto midda daaha ka qaadaysa guud ahaan 60,000 ee dukumenti iyo waxa ku gadaaman. Haddaba war jiraaba cakaaru iman, maayada aamusi doonta? Ma guddiga kormeerka shaqadooda waayi doona? Dadka Maraykanka iyo dhibanayaashii ayaa meesha ka bixi doona? Waynu ogaan doonaa meesha ay ku dambayso. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno BBC da laanteeda Ingiriiska ayaa waxa ay soo tuurtay Trump oo dalbanaya ugu yaraan 250,000 oo lacagta Maraykanka in sawirkiisa lagu soo dejiyo. Haddaba Trump ayaa isagu waxa uu codsanayaa lacagtan Maraykanka. Waxa uu yidhi 250-kaas haddii ay noqoto lacag qiimo badan, dadkuna ay si weyn u danaynayaan oo ay u qaadanayaan, waxa aan samaynaynaa ninka halkan idinkaga muuqday lacagta doolarka ku sawiran oo Soomaalidu ay awbidaar u taqaano, sawirkiisa meesha uu ku yaalo waa la bedelaya, anaa laygu dhejinayaa biyo. Sababtuna waxa ay tahay aniga ayaa u qaymo roon lacagta hadda Maraykanka, sawirkan ana uga qaymo roonaanaya, ayuu leeyahay. Marka lacagta 250-ka kuna ha la soo saaro, sawirkaygana ha lagu baahiyo, caalamkana ha la geliyo. Haddii lacagtaas ay noqoto lacag qaymo leh oo dunida si weyn looga xiisaynayo, ninkan hore ee awbidaarka gebigiisaba meeshan ka wareejinaynaa buu leeyahay, sawirkaygana meesha lagu dhejinaya. Sidaa darteed waa in la helaa, buu yidhi Trump, lacagtaas 250-ka kun oo doolar ah oo sawirkaygu ku dhegan yahay, iyadoo oo la tijaabinayo qiimaha uu yeelan karaa sawirkaygu in uu u qaymo badanayo kii hore ee horey ugu dheganaa iyo sida oo kale kayga. Haddaba odaygu suu doono ayuu ugu faataa dhaqlaynayaa guud ahaan Maraykanka oo dhan, maalinba dhinac ayuu kasoo xuluulanayaa, meel alla ku dambaysiiyeba. Dadkii Maraykankana maskaxdoodii wareer ayuu ku riday, isaga oo maalinba wax la yaab leh, islamarkaasna xitaa caruurtu aysan ku hadaaqin ama aysan samayn la imaanaya. Inta ay waxaas ku mashquulsan yihiin fuusto kale ayuu soo riicanaya. Marka ninkan waaba nin mucjisaa gebigiisuba. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Trump ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday xaaska madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Haddaba haweeneydan ayaa waraysi ay saacado ka hor bixisay waxa ay sheegtay in ay walweshay bishii Juun sanadii 2024-tii, markii doodii cuslayd ee dunida oo dhan laga wada daawanayay ay dhex martay Joe Biden iyo sida oo kale Trump. Waxa ay sheegtay, macnaha waraysigeedan intay isqaadaysay waxa ahaa waraysi meelo badan taabanayay. Waxay sheegtay waraysigii hameenkaas, hameenka halkaas podcastka cid kastaba hameenkaas way garanaysaa, waxa uu ahaa doodii ugu dambeysay ololihii doorashada Trump markuu xilka ku guuleysanay la qabanayay hameenkaas. Marka Joe Biden hadaladiisa waxba iska bebedelay, wuu gargariirayo, xaaladoo dhan baa ku xumaatay. Marka waxa ay sheegtay hameenkaas inay aada u welwelsanayd intii doodu socotay. Dabcan iyaduna meesha ayay fadhiday. Trump ayaa waxaa la xasuustaa hameenkaas in uu si weyn ugu jeesjeesay Joe Biden, mararkaasna uu sheegay in uu yahay ninkani nin hurdo u baahan, islamarkaasna uu yiri orodoo iska seexo. Haddaba markay intaa tiri ayaa Trump bartiisa Truth Social waxa uu kusoo qoray qoraalkan. Qoraalkan marka waxa uu ku leeyahay: "Habeenkaas anigu wixii dhacay si toos ah ayaan u ogaa ama aan ula socday," buu yiri. Waxa uuna weerar afka ku qaaday xaaskii Joe Biden ayuu waxa uu ku sheegay in aysan ahayn qof wanaagsan. Waxa uu sheegay qof wanaagsan haddii ay ahayd, waxa uu yidhi, maxay ugu soo ordi weyday oo ay ugu soo carari weyday oo ay u qaban weyday, maadaama ay sheegtay in ninkeedu uu ku sugnaa xaalad aada u liidata? Waxa uu sheegay odayga Joe Biden in Trump laftirkiisa uu dareensanaa dhibaatada haysatay. Hase yeeshee Trump waxa uu sheegay in asagu uu ogaa in uusan stroke iyo balaaya midna ku dhufan, hase yeeshee uu neef qabatoomay, sidaa darteedna codkuna uu kasoo bixi waayey, uuna hadli waayey. Waxa uu sheegay marka Trump haweeneydan gebi ahaanba inaysan ahayn haweeney wanaagsan. Waxa uuna sheegay haddii ay haweeney wanaagsan ahaan lahayd inay ninkeeda kusoo carari lahayd oo ay gargaar deg deg ah u fidin lahayd. Haddaba dabcan dagaalkani waa mid bilow ah. Dabcanna ama Joe Biden ama caruurtiisa ama murwadii hore ee Maraykanka ayaa soo jawaabi doonta. Waxa uuna noqon doonaa silsilad afka ka furan oo maalinbaa qof usoo jawaabo. Dabcan jawaab la-aan ma u ahaanaya Trump daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Haddaba halkaas ayaynu barnaamijkeeni guud ahaan kusoo afmeeraynaa. Soomaaliya oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.